Wax maanta weliba naga maqan oo Lughaya dadka joogaay way naga maqan yihiinba, ma hayno dad iyo dunyo midna ma hayno. Waxaan leenahay Ilaahay baa horta wax bixiye, ummaddii ummadda la dhalatay meel kastoo ay joogaanba waxaan baa qudirayaa in loo soo gurmado ummaddaa.
Waxaan leenahay aalaankan maanta baaqaan diraynaa. Waxaan leenahay ummaddanna maqlaysa ee caalamka ha noo soo gurmata baan leenahay. Waxaa dhacay waxaan la arki jirin oon la maqli jirin oo dadka iminka joogaay oday ka sheekee ay tahay oon la arag baa iyaa dhacay.
Ilaahay aan u baqnayna dareensiiye inaan dhibtan iskugu imanno, isagana aan barinoo wixii dhib inagu dhacayna inuu Ilaahay noo sikhro, wax dambena inaga badbaadiyo. Walaalaheenna codsi baan ka codsanaynaa, kuwa dalka jooga ee hantida haysta, kuwa dibadda jooga, kuwa dhowr shay kabarhkiisa ku jirto waxa maanta gargaar ah ee walaalihii arradbeelka ugu deeqaya. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadka ree Awdal iyo Salal ka soo jeeda kow inay dadkooda caawiyaan meel kastoy joogaan.
Waxaan leeyahay dhibkaa dhacay horta Ilaahay baan baryana Ilaahay naga gargaaro, ummadda ka gargaaro. Dadkii dhintay Allah u naxariisto, cawad khayr qabana alla siiyo, cawad khayr qabana alla siiyo. Waxaa kaloon ku darayaa, waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogaan ee maqlaysa baaqa, hadday Soomaali tahay gobol kasta ha u dhalato, hadday islaamka tahay inama almu'minuuna ikhwa baa layidhi, waa walaalo dadka islaam mu'miniinta waa walaalo. Waxaan leenahay dhibkaa dhacay waa waxaan la arki jirin, waa wax uguba, wax horey ugu dhacay maaha gobolkan. Ilaahay baa waan hana soo gargaaraan Ilaahay.
Laakiin waxaan leenahay fari kama qodna faan noole. Arrin aad iyo aad culus baa taalla. Waxa weeye baryahanba intii u dambaysayba barakac baa soconayey, barakac howlaad baa soconayey, magaalooyinkaa la soo gelayey, kaamam aan cidi ogayn baa magaalooyinka daadsanaa. Ama magaalooyinka Boorama ahaato, ama Garbada ha ahaato, ama Boon ha ahaato, ama Baki ha ahaato, ama Gargaar ha ahaatee, waxaa socotay barakac 10kii sano ugu dambeeyaba abaaru dadka soo barakicinayeen. Dadkaasi waxay u baahan yihiin runtii gurmad xoolaad oo loo dayay u baahan yihiin. Waxaan leenahay arrin baaxad weyn weeye, arrin culays badan la weeyi. Waxa weeye waxaan dadka ku boorinaynaa, war qof walowba, waana bil Rabadaan weeye, waa bishii wax lala baxayay weeyi, waa bishii ma garanaysaa wax kastoo lala baxay ay ka fadliga badnayd bilaha kale weeyaan. Waxaan ku boorinaynaa dadka markaanu leenahay waxa weeye nin walba jaba gacanta ha geliyo, hadday lookalka tahay iyo hadday Somaliland tahay iyo hadday dibadda tahay iyo hadday cid kasta tahayba. Waxa weeye waxaan leenahay gacanta ha la geliyo si mug iyo miisaan leh oo qof walba halkiisa loogu tegayo ha loo geliyaan leenahay.
Waxaan leenahay ummaddaa maanta duufaanadu ay ku dhaceen ee xeebaha galbeed ee Somaliland ilaa Jabuuti, ee maanta dadka faraha badan lina ay ku tageen, beerihii ay ku baaba'een, xoolihii ay ku dhammaadeen, waa in si deg dega gurmad qaran loogu galaa. Gurmad qaran baa loo baahan yahay maanta. Wixii hore o dhani wax iska ahayd, wax fudud bay ahayd. Maanta gobolka Awdal degmooyinkiisa Baki iyo Lugayaba ha ugu sii badnaadaana Gargaara iyo Garbada, Tuurka, Ballayga, ilaa imiga dad aan lahayn baa jira nolol iyo geeri. Taana waxaan leenahay Ilaahay haynoo soo dhoweeyo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannaan u weydiinaynaa. Inta kale ee dhibaataysan ee tuurarka ee roobku ku dulda'ayana waxaan leenahay waa inaan u naxnaa, waa walaalaheen, gurmad deg dega aynu u gallo.
Xagga samaday ka timaadaa. Han alla barina oon ka alla barina masiibada. Masiibada Ilaahay nagu keeno, Ilaahay baa keenay, aaday ma keenin. Han ka alla barinaan leenahay marka ugu horraysa. Marka labaad waxaan leeyahay dadweynaha ummadda Somaliland meel kasta ay joogto, amba qorbajoog ha ahaato amba qolqoljoog ha ahaatee, inay soo gurmadaan ummadooda si deg dega inay ugu soo gurmadaan. Anugu waxaan ka mid ahay uqaasha Gabiley, uqaasha Gabiley baan ka mid ahay, sulaadiinta Gabiley baan ka mid ahay. Halkaasaan maray, waxaan tegey bas Edigan meesha la yidhaha baan maray, Aal haddii meel la yidhaa baan maray, isha gudban meel la yidhaa baan maray. Halka waxaa la yidhi halkaa maba dhaafaynaa la yidhi reer Gebile, annaga Awdal baale halkaa hore kuma sii gudubnaa la yidhi. Sheekhob dadkaygiioo halkaa qayan ayaan dib uga soo noqday. Awdalna waa anigan maanta ka hadlaya. Waxa weeye waa nimaan u dhashay baan dee u hadlayaa, nimaan u dhashay ayaan u hadlayaa. Waxaan leeyahay dadkeenna Allahu gargaaro, ummadda Allahu gargaaro. Gurmad deg degana waanu baahannahay, inaan innagu isku tashanana waanu baahannahay. Waxba aadami inoo qaban maaye, dadka Samaroon meel kastuu joogaba ha isku tashado.
Intaa kadib waxaan leeyahay waa baaq gurmad waxa aan ku hadlaynaay ee gobolla kuma koobno, qabiilla kuma koobno. Waxaan leenahay ummadda duufaanku ku dhacay dad iyo duunyo iyo guryo iyo cid waliba duufaankaa baabi'iyey. Dadkaasi wuxuu u baahan yahay duunyadii in loo soo celiyo, wixii taala hoygii ka burburayna ama dasa ahaada ama daar ha ahaadee, wax waliba way burbureen, way degeene, ha loo soo gurmado, ha loo sameeyaan leenahay. Waxay cunaan iyo waxay huwadaanna ha loogu soo gurmadaan leenahay. Waxaan leenahay gobollada Soomaaliya meelay joogtaba ha looga soo gurmadaa dadka.
Haddayba dhibi dhacdana waa wax gacmaheenna aan ku kasbannay. Markaa alla bariga inaan Ilaahay isku dhiibnaayey waa mid meesha ku jirta. Waxaan kaloon faraynaa dadweynaha ku nool degmada iyo dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha waddamada aan jaarka nahay, walaalaha nahayba, waxaan leenahay tani tii loo kala hadhayey maaha, waa tii laysku kaashanayey. Hadday dal iyo dibad iyo jaar noqotoba, tani waa tii laysku kaashanayaan leenahay. Kaalmadiinna cid walba oo ku nool Geeska Afrika waan u baahan nahay. Runtii waa masiibo qaran, qarankuna waxaan leenahay inuu heegan galo ou dadweynaha isagoo ka horreeyo, sidaa madaxweynaha ku-xigeenkuba uu garhwadeenka uga yahay, inta kalena ay tusaale wanaagsan u noqoto. Ummadda horkacdaa loo baahan yahay, inaan isku tashannaa loo baahan yahay. Tani tii loo kala hadhayay maaha, waa taayna wada saamaysan, nina waa maanta, nina waa berri uun. Marka waxaan leenahay si deg dega ha loogu gurmado ummadda dhibtu gaadhay, khaasatan dadweynaha ku nool degmada Boorama. Waxaan faraynaa oon leenahay walaalkii loo xiriyow adna soo qoyso. Dhibtu maanta ninuun ma haysatee, wayna wada haysataaye. Waraan isku tashanoon ummadda u guurno oo ummadda kalena markan innagu ummaddeenna u naxay, ummadda kalena nixiya ninowna maanta waxaad caloosha ku haysatay iska ilow.
Adoo ka helaya ajar aad u weyn. Waxaan leeyahay ha la soo gurmado, ha loo soo gurmado dadkaas, ha loo soo gurmado dadka. Xoolihii baa ka dhammaaday, waxay cunayeenna daad baa ka qaaday. Waxaan leeyahay dadweynaha loo soo gurmado. Waxaan ka guddoonnay iyaga guddida abaaraha 3000 oo qoys ay ku baaqeen inay qaadayaan, iyo qofkii dhintay, qof ka dhintayba inay $400 siinayaan oo tacsiya. Aad bay ugu mahadsan yihiin, waa guddida abaaraha ee gobolka. Waxaa kaloo inoo sheegeen in Camuud Foundation ay soo waddo 1500 oo qoys, iyaduna waa arrin weyn. Waan guddoonnay, meelaha la geynayana waan ka tashan doonaa. Waxaan leeyahay NGOska waddaniga iyo NGO-yada internationalka iyo hay'adaha dhammaan ha laga soo qayb galaan leeyahay. Dadkii dadku ka dhintayna Allah u naxariistaan leeyahay. Saadaashan kale ee iminka la sheegayana Ilaahu ma qaadnay, naga jooji baan leenahay, Ilaahu naga jooji baan leenahay.
Gobolka Awdal kolley itaalkaygu ma yara. Waxaan filayaa dadka halkan fadhiya ee baaqa diri inaan nahay dadka ay u dirayaan baaqa inay dhalinyar tahay. Waxa weeyaan waxaan halkan hadal dheer uga tuurayaa dhalinyarta gobolka Awdal ka soo jeeda ee dhalinyarta Soomaaliyeed, Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, Jabuuti, dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay. Waxaan baaq u jeedinayaa oon leenahay dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacday dhalinyar. Dadka xeebta ee ka shaqaysanayay ee joogay, dadkii waaweynaa xeebaha waa laga keenay, dad cada oo ayeyaasheen iyo awoyaasheen iyo dhalinyar ka shaqaysanaysan baa ku hadhay.
Dhibaatada ugu badan dhalinyartay ku dhacday. Waxaan baaqa ugu diraynaa dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay caalamka joogto inay hawshaa ka soo qayb galaan. Annagoo haddaan nahay dhalinyartii gobolkan joogtay magaalada Boorama, gaar baan isku abaabulnay. Waxaan la baxnay Gargaar 19-ka May urur la yidhaah. Waxaanu wixii karaankayaga waanu bilownay. Insha Allah waxaan rajaynayaa guddida hawsha ku jirta iyo annaguna inaan wada shaqayno, wixii karaankayga inaan u dhiibno, inaan meeshii gaadhsiino dadka madaxda ah ee Somaliland iyo cid kastoo hay'adaha caalamiga ee wax bixinayana waxaan rajaynayaa inaan la shaqayno.
Mid inoo masaysa oo Ilaahay samaroonku waxa la markay kala jeestaan ama gadabursigu waxbuu Ilaahay u keenaa, ay isugu soo jeestaan. Masiibadan Ilaahay ha inooga dhiga midii isu keen soo jeedinaysay, walaalnimadii iyo tawfiiqdii inagu soo celinaysay. Waxaan leenahay dhammaan dadka dibadda ku nool ee jaaliyadaha ah, ha kala qaybtamina, ha kala fadhiisanina. Waxa weeyaan midnimadeennii aynu isugu nixi jirnay ee inoo abiida ahayd, hadaynu inagu isu nixi weyne, cidna inoo nixi mayso.
Haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan baaqaasaanu dirayaa. Waxaan kaloon doonayaa waxa aan sidnay mikadan baskayagu wuu buuxaa, halkii aan ku hagaajin lahayn iyo wixii aan ururinay kolley halkaana waan iskaga soo noqonaynaa. Maamulkii awalba iyo salaadiintii shalay aan isla joognay iyadana waan ka wada hadli doonaa. Waan soconnaa, xogay lacaga waan haynaa, raashin waan haynaa, dhar waan haynaa, shalay iyo maanta oo qura. Marka biidni illaahi gacmahaan isqabsanno. Dumarkuna waxa weeyaan dee waa mahuraanoo waa lafdhabaroo hooyada hooyunbaa wax ka soo saarta. Markaa sidaa nagu ogaada, ducadana nagu dara.
Asma Maxamed Jaamac, Asma Gagajir. Waxaan ka mid ahay ururka iskii isku xilqaabay ee waajib saarana gartay, alxamdulilah. Gargaar 19 May ururkan wuxuu u taagan yahay inuu noqdo jawaabta ay bixiyeen dhalinyarta Awdal iyagoo kaashanaya dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaan u gurmanaynaa dadkayaga naf iyo maal iyo xoolaba ku waayey, maxay ahayd inay duufaantii kasoo gaadhay dhanka xeebaha inagaga timiday. Alxamdulilah baan leenahay, xaalad kastoon ku jirno, mid abaareed, mid duufaaneed iyo mid barwaaqaaba, Ilaahay baa inoo keenay. Laakiin tiiraayo iyo murugo ayaa qalbigayga ku jirta oo aanu dadkayaga la qaybsanayno. Tacsina waanu diraynaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay inuu caafiyo, inta fayowna inuu Ilaahay samata bixiyo, kuwa la laayahayna inuu Ilaahay noo soo dhaweeyo. Annagu dhalinyaro ahaan run ahaantii xoogayaga ma yaraysanayno, dadkayagana ma daawanayno, cid aan la sugayno, cid aan kala maragsanayno oo aanu leenahay ha idinka horeeyaana maba jiraan. Waxaan xoog iyo maal wax kasta diyaar baanu nahay.
Waa Nuux Kadiya, TV-ga caalamiga Star, Boorama.